Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo nolosha jilaayaashan kaga hadli doono qodob xiise badan oo ku aadan hadda ka hor markay dhacday Abhishek Bachchan inuu ka careysiiyey xaaskiisa Aishwarya Bachchan. Daawadayaasha qiimaha badan, reer Bachchan waxay ka mid yihiin qoysaska ama lamaanayaasha fanka Hindi ugu caansan, sidaa darteed ciwaan kasta oo laga qoro micno badan ayuu sameynayaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sheekadan waxay dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2016, mar dabcan lasoo bandhigaya marti laga casuumay, marti lagu casuumay, mar lasoo bandhigaya, sidoo kale marti lagu casuumay filimkii Sarbjit ee dabcan Aishwarya Bachchan hogaamiye ka ah, sidoo kaletana ay raadinaysa walaalkii Randeep Hooda oo xabsi ku jiro. Waxaa dhacday filimkan toddobaadkii lasoo bandhigaya shaleemooyinka la saaraya maalmo ka hor ayaa waxaa la dhigay xaflad weyn oo lagu casuumay martida qaarkood dadka caanka si filimkan ay u daawadaan. Aishwarya Bachchan waxaa usoo raaceen xafladda si ay filimkan ula daawadaan qoyska reer Bachchan, haba ugu horeeya Amitabh Bachchan, sidoo kale Jaya Bachchan iyo Abhishek Bachchan ayaa soo raaceen. Xafladii markii la imaada, daawadayaasha qambada, kahor intaysan bilaabanin waxaa dhacday Amitabh Bachchan iyo Jaya Bachchan inaysan ka helin habdhaqanka sawirqaadayaasha iyo saxaafadda, kuwaasoo dabcan culays badan saaran Amitabh Bachchan iyo Jaya Bachchan. Sidoo kaletana meel VIP lama geenin si looga ilaasho sawirqaadayaasha. Sidaa darteed Jaya Bachchan iyo Amitabh Bachchan dulqaadkii ayaa ka dhamaaday, maadaamay arkeen tiimka filimka Sarbjit iska leh inaysan diyaarin protocol wanaagsan, gebi ahaana xafladda ay isaga tageen. Abhishek Bachchan wuxuu damcay inuu raaco dabcan waalidiintiisa, aabihiis iyo hooyadiis, laakiin waxaa gacanta ku dhigtay Aishwarya Bachchan oo xaaskiisa ah si uu garabkeeda u joogo. Abhishek Bachchan wuxuu sameeyey xaaskiisa u haray, waalidiintiisa way iska tageen. Kadib, daawadayaasha qiimo badan, waxaa bilaabatay in saxaafadii aad iyo aad usoo bataan, Abhishek Bachchan iyo xaaskiisa laga codsado sawiro in laga qaado, laakiin Abhishek Bachchan ama Junior Bachchan wejigiisa marnaba ma aysan ka muuqan dhoolo caddeyn iyo farxad. Aishwarya Bachchan waxay dareentay saygeeda inuusan meesha ku qanacsaneen maadaama waalidiintiisa ay ka tageen. Ugu dambeyntii Ash waxaa dhacday, daawadayaasha badan, naxdintii ugu weyneed markii saygeeda gacanteedu iska fujiyey, kadibna uu dhahay: "Filimkan waxaa iska leh Aishwarya Bachchan xaaskayga, waana Sarbjit ee ayada sawirada ka qaata, ayada su-aalo weydiiya." Kadibna goobtii uu ka tegey. Aishwarya Bachchan waxaa la sheegay markaas aad inay kaga xumaatay tillaabadii uu qaaday saygeedii Abhishek Bachchan iyo habdhaqankii uu sameeyey. Kadib gabadhan waxaa la sheegay xafladda ma aysan u noqonin mid wanaagsan, saxaafadana dabcan sawirada ka qaadeen ma aysan ahayn sawir ku fanaxsaneed, laakiin Ash ma aysan tegi karino, doodna ma aysan geli karin, sababtoo ee filimka Sarbjit wuxuu ahaa filimkeedii. Waxaan wada ognahay filimkaas markii tiyaatarka la saaray in aad iyo aad loo ammaano doorkii Aishwarya Bachchan qaadatay iyo baadigoobka walaalkeed ee u galayso. Laakiin dhacdada aan ka hadlayna waxay tahay waa arrinta nolosha jilaayaasha oo taabanaysa hadda kahor in Abhishek Bachchan xaaskiisa Aishwarya Bachchan uu ka xanaajiyey, sidoo kaletana xilli u baahneed oo garabkeeda inuu taagnaada ahayd dabcan uu isaga tegay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qamada, sheekadan qarsooneed oo banaanka lasoo dhigay. Abhishek Bachchan ma ku saxsanaay inuu dabcan xaaskiisa garabkeeda baneeyo, walow la leeyahay dabcan marka koowaad buu tixgeliyey Ash, sababtoo ay waalidiintiisa goobay ka tageen ayuu ka tegi waay markay gacanta uga dhigtay? Sheekadan waxaa la sheegay dabcan inay tahay sheekooyinka xasaasiga ah ee dabcan arrimaha banaanka lasoo dhigay dhowaanahan, inkastoo sanadii 2015 ee dhacday. Balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay ama arrinka wanaagsan, khilaafkan dabcan banaanka public-ga lagu arkay ma uusan saameyn guriga reer Bachchan, oo sheekadii waxay ku ekaataba xafladii Sarbjit. Haddii ay xafladii dhammaatay, qoyska isku soo laabteen, kadib noloshoodii caadi ay kusoo laabatay. Haatana lamaanayaashan waxay ka mid yihiin kuwa fanka Hindi ugu awooda badan, aad iyo aadkan loo jecel yahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.